Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa maanta daahfuray imtixaan loo geli doono deeq waxbarasho oo dalka Itoobiya ay siisay Somaliland. Deeqdaasi waxbarasho oo ah takhasus dhakhatarnimo ayaa ay dhakhaatiirtu ku soo diyaarin doonaan dalkani aynu deriska nahay ee Itoobiya. Waxa ayna noqonaysaa deeqdii labaad ee Somaliland ay siiso dalka Itoobiya. Munaasabadani lagu daahfurayay imtixaanka waxaa goobjoog ahaa safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horeyn, safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya oo munaasabadani ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dalka Itoobiya deeqdani waxbarasho ee ay siisay. Sidoo kalena waxa uu ka warramay xidhiidhka cudoon ee ka dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.
Dhakhaatiirta halkan isugu timid ee dhammaanteed u diyaara rajaynaya inay takhasuskii soo diyaariyaan, insha Allah dhammaantiin guul baan idin wada rajaynayaa. Mahadnaqayaanan ka iloobin dowladda Etoobiya danjiraheeda inoo ahay ee inoogu deeqday deeqdan sanadkii hore iyo kuwii ka horeeyeyba. Sanadkii hore 25 bay ahayd, sanadkan 30 baynu codsannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay inooga badato. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa de sidaa fiican ee wanaagsan ee de marka xilligan idinku dhakhaatiir baa tihiin, arday ma tihiin. Dhakhaatiirtuna kolley way garan karayaan hawshooda iyo nidaam badan loogama baahna.
Dhankiisana wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo munaasabadani ka hadlay ayaa dhakhaatiirta kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal badan, islamarkaana ay kobciyaan aqoontooda dhakhtarnimo. Sidoo kalena wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inay ka wasaarad ahaan ay la socon doonaan dhakhaatiirtani deeqda waxbarasho ka helay dalka Itoobiya.
Dowladda Itoobiya inoo ku deeqday waxbarashada tan bilaashka ah, kal horena ayna siisay, sanadkana aynu ku celisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Marlabaadka waxaan doonayaa inaan idiin taataabto waxbarashadan sanadkan la tegayaa inay la mid tahay tii kal hore. Waxbarashada tuitionka ama dhinaca waxbarashada waxaa kafaalo qaaday dowladda Itoobiya. Ardayga waxaa laga doonayaa waa hoygiisii iyo cuntadiisii. Kal horena saasay ahayd, sanadkana waa sidaa. Isku celcelis marka la eego, deeqdaa waxbarasho waxay waddanka Itoobiya ku joogtaa ardaygii sanadkii 50,000 ilaa 70,000 ayay ku joogaysaa, oo marka la eego 3 sannadood iyo inta u dhaxaysa iyo 5 sannadood oo isku celceliskoodu 4 sannadood noqonayo, sanad walba wuxuu ku joogayaa 50 ilaa 70, siday u kala duwan yihiin discipliniska uu qofku baranayo. Waxaa laga doonayaa markaa ardayga laga doonayaa inuu la baxo intii qaybtii cuntada iyo jiifka inuu la baxo. Qolyihii sanadkii dhoweyto deeqdan helay wayna sii badnaayeen. Waxay la kulmeen inay helaan payrollka, inay galaan iyadoo saddex keliya ay kaga jirtay payrollka. Waxay nasiib u heleen in intii kalena payrollka lagu daro. Waxaynu u baahan nahay in la dadaalo oo laga faa'iidaysto jaaniska laga faa'iidaysto. Sanadkii hore waxaa ugu badsatay Hargeysa, sanadkana sidaan filayo Hargeysunbaa ugu badsan doonta, waayo waxaan ogahay in gobollada qaarkood qof iyo laba ay ka yimaadeen. Marka haddii Hargeysa la eegolaya meeshii Hargeysaa qaadatay, dee haddaan la soo doonan Hargeysa way qaadanaysaa. Yaa taa lafteeda in lagu talagalo, lagu xisaabtamo. Marka annagoo qiimayn gaara siinayna gobollada, waayo waxaanu doonaynaa cusbitaallada gobolladu laftoodu inay dhakhaatiir takhasusa inay helaan. Laakiin haddii waxba laga soo dalban waayo, dee ciddii wax soo dalbantuun bay noqonaysaa. Waxaanuna markaa ku dadaali doonnaa wixii soo baxay in gobollada loo qaybiyo, ama Hargeysaha ka soo baxa ama meel kale ha ka soo baxa. Inta halkan aa ku fadhidaan waa intii shuruudaha buuxisay. Waxaan rabaa inaan iyana Aynu u oggolaanno dhowr xubnood oo liisankii NHPC uu ka maqan yahay. Wasiir ahaan waxaan go'aansaday mar hadduu qofku dhakhtar yahay oo shuruudihii kale uu buuxiyey oo shahaadadiisii sito iyo transcriptkiisii, liisankaas anagoo dareensan inaan dad badani dadku aanu wada sidan, waxaan go'aansaday dhowrkaa qofna in loo oggolaado oo ay idinkala qayb galaan imtixaanka si ay iyaguna nasiibkooda uga qaadaan. Waxaanu is leenahay intaad riixi kartaan riixa si ay tirada wax helaysaa ay u badato, laakiin waxay ku xidhan tahay iyaga laftoodu dee intay qaadi karayaan. Dalal baynu la mid nahay, dalalkaas wixii la siiyena waa ka warhaynaa, laakiin waa ku dadaalaynaa inaannu isku xodxodanno, iska riixno. Wixii calaf noqdo ayuun baynu heli doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu jecellahay inuu imtixaan cadaalada oo maxaanku idhaahdaaye qof waliba wixii uu shaqaystay uu mutaysto inuu ka dhaco. Sidaa u fadhidaan waa si uu qof waliba ku qanci karo inuu imtixaankaasi uu cadaaladu dhici doono. Imtixaankaa iyagunbaa og, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa soo rogay, cid ugumay tegin, meeshay ku daabacayeen hoostay ka xidheen. Cid allaale cid maantadaa la ogo aan iyaga hayn ma jirto. Hadhowba haddaa is odhan lahaydeen malaa meel buu wax ka duseen, yaa waxa weeyaan iyaguna idinma yaqaaniin, cid kaloo u tagtayna ma jirto, meeshay wax ku daabacayeenna wax allaale wax raado ay kaga tageen ma jirto. Marka taana waa ku uursamaanaysaan. Dadku kolley cabasho ma waayo, oo qofku hadduu iska jeclaysto dee inuu waxaa inuu helo, waxaa laga yaabaa kolleyba inuu dee daldalool uu ka eego, laakiin annagu intii bahalkaa uu noqon lahaa secure uu noqon lahaa, uu ammaan noqon lahaa ayaanu ku talagallay.